Maxadka Sheekh Xasan Xuseen ee magaalada Ceergaabo ayaa kulan aqoonisi weydaarsiga u qabtay qeybo ka mid ah ardayda dhigata maxadkaasi, waxaana kulankaasi oo ay soo qabanqaabiyeen labada fasal ee maxadka ugu sarreeya ee kala ah fasalka Cumar binu Khadaab iyo fasalka Caasha binu Abibakar. Kulankooda aqoonisweydaarsiga ka soo qayb galay badiba ardayda maxadkaasi dhigata, macalimiin iyo maamulka maxadkaasi. Ardaydu waxa ay sidoo kale soo bandhigeen su-aalo ciddii ka jawaabta abaalmarino ay mutaysanayeen, kuwaasi oo u badnaa su-aalo iyo jawaabo diiniya.
Ekayne maansha Allaahu iyo munasalka Qur-aanka midaas marakacaye, muwaadiniinta oo idil midkay ka aflaxayeen mudnaan macallin baa leh. Mawjadaha aqoonta marihii ka soo baxay midigtaan ku haynaa mufti caalima iyo maahir muhandisa, madaxdii wax maamusha muruqoodma maaline, muwaadiniinta oo idil midkay ka aflaxayeen mudnaan macallin baa leh. Maraakiibta quusta miigga duula meel sare marashood kuwii hayay, milatari majeestaa meeleeya maatada musuq ahaan ogoleen, muwaadiniinta oo idil midkay ka aflaxayeen mudnaan macallin baa leh.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. هذا الحديث صحيح، رواه مسلم. ومعناه من سلك أي دخل ومشى، طريقا أي قريبا أو بعيدا، يلتمس فيه علما نكرة ليشتمل كل نوع من أنواع علوم الدين قليلة أو كثيرة، إذا كان بنية قربى والنفع والانتفاع. وفيه استحباب الرحلة في طلب العلم. والمقصود بالعلم في هذا العلم هو علم الشرعي المأخوذ من كتاب الله وسنته رسول الله صلى الله عليه وسلم.
أن يعلمنا من ينفعنا وأن ينفعنا بما علمنا. بعد التحية، أنا أقدم لكم اليوم موضوع عن العلم. أولا، ما هو العلم؟ العلم هو عبارة عن مجموعة من العلوم المختلفة الذي يدرسها الإنسان ويتعلمها في حياته. فهناك علم النفس وعلم الاجتماعية وعلم الرياضيات والتكنولوجي وغيرها من علوم المختلفة. فكل علم مجلاته وتخصصاته المختلفة التي يتخصص فيها الإنسان ويتعلمها ويتناقلها الأجيال من جيل إلى جيل. العلم لا يناجز إلى فرد أو جماعة أو جهة معين، هو يقوم بالإظهار الحقيقة.
وتنشر الثقافة وتزيد المعرفة الأفراد، تلك المعرفة التي تتضمن المعرفة التي لها الحياة في المستقبل. فكلما كان الإنسان عالما أصبح القادر المعيشة وعلى التعامل مع الظروف الحياة والفقر والمشاكل وكل شيء.
تفت فؤادك الأيام فاتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاحي أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت دلاقها الأكياس أبت.
Akhada bixadin waafirin, wuxuu qaatay dheef weyn buu qaatay ama nasiib weyn buu qaatay. Man qofkii salaka raadiya, raaca ama qaada dariiqa yadlubu, isagoo ku dalbaya bihi cilman, cilmi ku dalbaya, sahala Allahu dariiqan ila aljanna, dariiq buu u fududeeya jannada ah. Marka intaasuna waxa weeye xadiis maaha, laakiin waa in yaroo xadiis waa ahayd, laakiin hadda xadiis ahaan uma dhigna, waa iska in yaroo aan meel ka soo helay. Ha, xadiis waa ahayd, laakiin intan tii xadiiska ahayd maaha. Waa inamaa yakhsha, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi jalla dikruhu, xuskiisu weynaaye, inamaa yakhsha Allaha, waxa Ilaahay ka cabsada un, waxa uu Ilaahay ka cabsada min cibaadiisa, addoommadiisa, alculamaa, kuwa cilmiga leh. Marka cilmiga, qofka cilmiga leh markaasuu cabsanaya ogti, markaasuu Ilaahay aniga qudheed wacdi baan u baahnaa, waxyaaba badan baan khalaad.
Qabyaaladda isagoo in badan bulshada Soomaaliyeed uga digay kana wacyigeliyey, gabay uu lahaa uu qabyaaladda kaga hadlayay ayaan ku soo bandhigayaa anigu madasha. Wuxuu yidhi abwaan, isagoo qabyaaladii ka dhigaya sidii qof hadlaya oo kale oo iyadu iska sheekeynaysa oo iska warramaysa dhibaatooyinkeeda iyo aafooyinka ay leedahay, wuxuu yidhi: waxaan ahay qabiilkii aakhire reer Ifriiqiya eh, abaartii colaaduhu anay la rafiiqaanin, aradka iyo gaajada ayaan ehel wadaagnaaye, waxay dhalay ibliis iyo jin iyo odayo shaydaane, abtirsiimo kala sooca.
Abtirsiinoo kala soo cabaayey iskuullaaha aji iyo sab anigaa ka dhigay uun walaalo ah. Dabkaan ololiyaa lagu gubtaa meel haddaan imiya. Iimaan la'aantiiyo dhibtaan abid jeclaadaaye. Awood waxaan u leeyahay khilaaf inaan abuuraayo, isku diridda iyo baan aqaan laydinka adkaayo. Amniga iyo nabadaanan rabin abid xayaadkaiyo axmiq iyo afyuunbaallahan la arrin yeeshaayo. Ugaas iyo suldaan iyo niman afmishaara waxa talada aad iila wadaa waa islowyada eh, iyagaa abaabula fidnada laysku aayiro eh. In intaan u kala qaybiyo lays afgaran waayo awlaxiyo markii laysku rido ololka maandhiinka oo qaar naftii ka alwataan aana fobaanaayo ayaa hebel lahaa waa midaan ku istareexaaye. Alla jabay halkii laga yaraan agabta geystaaye. Bilad oohinaan kii wax dilay ugu ikraamaayo. Ooryahan gambacad loo xidhaa aniga way iide intii aan arwaax dilay ka badan ubaxageedaayo. Waxaan rajaynayaa in waanada abwaan dabkaan ololiyaa lagu gubtaa meel haddaan imiya. Iimaan la'aantiiyo dhibtaan abid jeclaadaaye. Awood waxaan u leeyahay khilaaf inaan abuuraayo, isku diridda iyo baan aqaan laydinka adkaayo.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, sheeg ninkii nebiga gacantiisa, ninkii ugu horreeyey nebigu gacantiisa ku dilo.
Raxiim, magacayga waa Axmed. Haddaan su-aashaas ku daweeyo, waxa weeye Ubaya binu Khalaf.
Asxaabigii loo yaqaanay turjumaagii Qur-aanka.
Saxaabiga magaciisa ku dayo Cabdilaahi bin Cabaas.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Xuseen Faarax iyo culimo kale oo isugu jira macalimiinta iyo maamulka maxadka Sheekh Xasan Xuseen, kuwaasoo ardayda ku bogaadiyey qaabka ay u soo bandhigeen aqoon isweydaarsiga.
Wax lagu shubayey ee in badan wax loo sheegayey ee dee iyaguba runtii waxa weeye culimadii berrito ah, bal runtii iyaguna maaragtay maalintooda runtii siiseen. Sidaas darteed markaa runtii mowduuc fiican baa ka dhacay runtii. Insha Allah ardaydana aad baan ugu boogaadinaynaa, waxa weeye runtii inay halkaa ka sii wadaan. Maanta waa fasalka, fasallada kalena insha Allah bismillahi kariim maalmahooda waan siin doonaa haddii laha yidhaahdo. Waa arday runtii wax badan soo diyaariyey, wax badan runtii maaragtay magaraysa maxay leeyihiin inoo soo bandhigay. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa insha Allah bismillahi kariim.
Ardayda soo qabanqaabisay tartankan ah aqoon soo bandhigid ama aqoon runtii inay tartansiiyaan ardayda oo su-aalo soo dhex dhigaan oo macnawiyaadka ardayga iyo kor u qaadaan. Runtii tartanku waxa uu kor u qaadaa aqoonta. Marka la tartamo waxaa laga yaabaa ardayda in badan oo wax la barayay inaanay waxba soo akhrin, laakiin marka la tartan la sheego oo aqoon isweydaarsi la sheego, aqoon tartaneed, inay runtii wax badan soo akhriyaan oo wax badan soo xifdiyaan. Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa ardayda soo qabanqaabisay.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oo u tahniyadaynayaa oo ugu mahadnaqaya ardayda qiimaha badan ee wujuuhdaydan iyo dhammaan fadhida, hablo iyo wiilalba. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, cilmigaa barakteena Allah idin siyaadiyo. Wada fasalba waxaan leeyahay, yacni waxa weeye halkaa ka sii wada cilmigaa qiimaha badan aanu idinka dhegaysanay maanta, ee yacni cilmi diineed iyo mid maadiba leh. Aad iyo aad baanu idinku ducayn, Ilaahay idin barakeeyo cilmigiinna.
Cilmiguna wuxuu u baahan yahay sidiisaba in la joogteeyo oo mumaaraso lagu sameeyo, mar walba la akhriyo. Culimmaduna waxay dhahaan cilmigu wuxuu ka bilaabmaa mahdiga markuu qofku dhasho, wuxuuna ku dhammaadaa laxdiga. Hadda haddaad maanta macadka dhiganaysaan ood qalin jabisaan, macnaheedu maaha in cilmigii dhammaaday. Waxaa lagaga baahan in cilmiga sii siyaasato, aad jaacadda gasho oo mudaalaco fara badan samayso.
Ardaydaa soo diyaarisay ee fekerkaa keentay waa uga mahadcelinayaa sida ay qiimaha leh ee u soo bandhigeen. Insha Allahu tacaala cilmigaynu baranaynaa waa cilmigii rasmiga ahaa, waa cilmigii aakhiradeenana ina anfacayay, adduunyadeennana ina anfacayey. Mar walbo cilmigu ina fuulana mas-uuliyad baa ina fuulaysa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Balliquu cannii walow kaana aaya." Waxaynu cilmi baranaynaa caalam 6 milyaara baa u qatan oo inaga sugaya. Mas-uuliyaddaana waa ku yacni baraarugsanaanaynaa. Cilmigana u baran mayno inaynu adduunyo ku helno, laakiin waxaynu u baranaynaa inaynu diinta sare ugu qaadno, likay kalimatillaahi hiya alculyaa. Culimmada iyo qiimaha ay leeyihiin iyo cilmigu qiimaha uu leeyahayna walaalaheennii horaa sheegay.
Cabdiraxmaan Ilsar,